Qabuurihii Macalin Nuur mowtadii ku duugneed waa laga saarayaa. Awoowayaal, ayeeyaal, habaryaro, eedo, walaalo, dad dhowr iyo 20 sano duugnaa ayaa meydkoodii dib inta loo soo saara haddana mar labaad la duugayaa. Waa geeri labaad oo xanuun badan.
Gabadha lagu magacaabo Ayaan Warfa ayaa kamid ah dadka ehelkooda la soo baxay. 10 sano ayay leedahay aabihii ayuu ku aasan halkaasi. Ee qoraalkan oo dad badan ka ilmeysiyay ay bartay ku leedahay Facebook ee soo dhigtay.
Dadkan dad mar hore la duugaba. Inta qabri kale waaye, waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye.
Inaan lugahey ku socdo.
Insha Allah, one day, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabtida qaaliga, waxaan idiin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalka si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, update wax walba Soomaaliya gudaheeda ka dhacayo iyo weliba caalamka Soomaalida ku saabsan. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo usan like talaag dhaafin. Waayahay, soo dhawaada. Waxba waxbaa ka darnaa maqli jiray meeshii Muqdishoeed qabuurihii Macalin Nuur waxaa laga soo saarayaa mar kaleeto, dib ayay u bilaabatee. Meydadkii dadkii ku aasnaa qaar baa waxay ku aasan yihiin 20 sano, 30 sano, 40 sano, 15 sano, 10 sano, dadkii dhan banaanka lasoo dhigaya. Sidoo kale qodob labaad ayaa jira, qodobkaas oo ah waxaa TikToka qabsaday muuqaal saameyn leh oo ku saabsan walaalkeen Asxaajiyo, kadib markii la dhahay haddii lagu dhaho dib baa lagu celinayaa, wax kaa maqan baa dib lagu soo celinaya, maxaa jeclaan lahayd? Jawaab la yaab leh ayuu bixiyey, laakiin waxaa ka hormarinaynaa arrintan la yaab kale Muqdisho ka taagan. Saa ujeedaan muuqaalkan, meeshaan la faqaayo meel dahab laga raadsanayo maahane, waa qabuuro ay dadku aasan yihiin, dadkaasoo lasoo saarayo. Dad wato dareeska dharka ciidanka dowladda ayaa waxay leeyihiin anaga iskale meeshaan, Macalin Nuur caruurtiisaan nahay, waxaa rabnaa in halkan aan ka dhisno shirkad. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay marka, Soomaaliya dhul ama ka jirto? Imise dhul iska banaan? Haddaa Muqdisho ka baxdid oo aad meelahaas aadaysid, Afgooye iyo ilaa iyo Garow haddaa aadaysid, Gaalkacyo haddaa aadaysid, intaasoo dhula iska banaan oo duurduur ah. Meeshaas ma la degi waaye? Mase qabuurahana dadka u muuqdo? Waxay leeyihiin waxaa doonaynaa inaan shirkad siino, shirkad carabaa rabtaa laleeyahay. Waxaa la rabaa in meeshaas shirkad weyn laga dhiso, shirkad caano soo saartaa maqlaya. Dadna waxay dhahayan guri baa laga dhisi rabaa. Adigu wixii rabaa laga dhisee, waxaa la rabaa meeshaan in business laga samaysto. Muuqaalkan aa ujeedaan waa muuqaal qabri lasoo bixinayo. Waxaa laga soo saaray shalay dad 30 sano aasnaa oo lafahooda baaba-ay, dad hadda dhow la aasay oo cusub, micnaha mid cusub ah oo hadda dhow la geliyay qabriga ayaa lasoo saaray. Marka waa layaab wax walboo dhaco in haddana qabuurihii badbaadi la, dadkii nool see loo dhacay, haddana dadkii dhintay baa badbaadi la. Waxay daawatiin muuqaalkan isaga ah gabar Soomaaliyeed oo soo saartay ayadeed oo halkaas ku aasneed kuna aastay mar dhow, wax yar unbay ku aasantaha halkaas.
Adduunka sidaasaa u dambeysay. Saaka waxaa soo booqanay qabuuraha aabahey. Waxaa ugu imaanay dad badan oo qabriyaashooda meydkii sanado ka hor lagu duugay kala baxaya. Sababtana ay tahay in dadkii dhulkan lahay ay dhaheen dhulkeena rabnaa. Hadda waxaa ujeediin god la qodaayo. Ma aha god qof lagu duugayo, ee waa qof mar hore la duugay oo qabriga laga bixinayo. Waxaa joogo ehelkooda, maamooyinkaas meesha taagan calool xumo iyo waxay u taagan yihiin iyo ooyin. Waxay wataan karfan cusub si meydkaas mar hore la duugay ee meeshaas la geliyey loo soo bixiyo oo mar labaad ay dib u duugtaan. Naxariista intay ka aaday ummadda, bini'aadanimada intay aaday? Dadkan dad mar hore la duugaba. Inta qabri kale waaye, waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye, waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye, waa laga bixiyey. Waxaa joognaa qabuuraha Macalin Nuur. Sida aan maqleen, qabuuraha Macalin Nuur waa dhul asiga oo wafaqay sidii noola sheegay aabbe, maadaama xerta oo reer Macalin Nuur ahay meeshan sidaa loogu duugay. Laakiin xalay waxaa noolagu wargeliyey in qabuurihii la faagayo. Waa ujeediin, qabuuro kale waaye oo meydkii laga baxsaday. Meeshaana sidoo kale waa meel kale oo laga baxsaday meydkii. Meeqa kuna ku duugan, ilaa meeqay la baxayaan, ilaa meeqaa la bixina? Waxaa la yaabanahay bini'aadanimada meeshay aaday ay naxariista.
Dad wax ka qabanayo malaha miyaa oo ka hadlaayo oo dhahayo aabbaheena dhulkan wafaqay, qof bixin kara malaha? Annaga hadda waa imaanay, aabahey qabuurihiisaa soo aadnay si aan xaaladda u ogaano, laakiin calool xumo waaye saddex.
Waa yaab, wallahi waa la yaab. Gabadha hadda inta qabri ee kaamirada ku aadisay haddii la xisaabiyaa waxay yihiin ba 20 qabri shalay bisaa la saaray dadkaas. Dadkii dhan inta qabuurihii kala baxaan, dadkii waxay la aadayaan qabuuraha Barakaad iyo meelaha ayay la aadayaan dadkii. Marka su-aasha weydiinta badan waxay tahay, dadka miyas Ilaahay garanayn oo dhahaya dadka qabri ka saara? War qofka meydka ah xurmaduu mudan yaha. Dhul Ilaahay waana siiyey, Soomaali waa weynta, dadkii dhan Muqdisho isku yimaado. War imise dhulaa banaan dadkaan la shirkada ka dhisanaynaa? War qabuuraha miyaa idiin muuqdaan? Meeqa dhulaa banaan? Meelaha iska aada, ummadda ha dhibina. Qabri see loo soo saara qof hadda oo 30 sano ka hor la aasay ama 20 sano ka hor oo lafiisa baabaay, see loo soo saara? Midda kale, haddii dadkani lasoo saaro oo qabrigan la faarujiyo, kasoo qaadbo, inkastoo dhowr 20,000 oo dad ay ku aasan yihiin, kasoo qaada dadkaas lasoo saaro xataa oo qabuurihii la baneeyo, see loo degi rabaa meeshaan? Aqli yaraa dadkan, see u degi rabteen? Reer aakhireed iyo balaayo iyo jinni ay ka baxsanayninba. Qofkii meeshaas dego jinniyaa soo ceersanayo. Marka meel la degi kara maahane, ummadda ka leexda, qabrigooda dadkooda ku aastaan. Dhinaca kale, gabadhan oo lagu magacaabo Ayaan Warfaah ayaa qoraal ay soo dhigtay barta Facebook waxay kusoo qortay, waxay dhahday: "Aaba macaan, sorry, adoo 10 sano ku aasan in qabriga dib lagugu fogo waa xanuun iyo uur ku taalo aabe, waana adduun xumaaday. Dadka qabriga hunguri adduun aakhiro ma liibaana, insha Allah," ay dhahday. Aabeed oo micnaha 10 sano ku aasnaa ayaa ayadana lafihiisa la soo baxday. Midda kale, tan waxay gaf ku tahay oo aad ma garanaysaa magaciisa ku dheeleysaan Macalin Nuur oo mar hore sadaqaystay dhulka. Dad baa waxay ku qaraabanayaan magaciisa Macalin Nuur isagoo fiyow oo nool, oo wuxuu dhahay dhulka anaa iskale, waxaana u waafaqay dadka dhinto in lagu aaso. Marruu dhahay hay Macalin Nuur miyaa maanta isagoo aakhiro jooga dhahay dhulkaa dadka igaa saara? Waa may, marruu waafaqay, marruu sadaqaystay. Ninkaa marka sadaqada ha ugu dheelina, waa marxuun, Ilaahay aa ajir u waday oo dhulka u dhiibtay ee dadka lagu aasaayay. Maanta haddii dhulka aad kasoo saartiin dadka, marka isagiina ajirkiisa waa ku dheelaysiin, magaciisa waa ku dheelaysiin, sharaftiisa waa ku ciyaaraysiin. Waayahay, qodobkaas halkaas kaga baxaya. Ilaahay ha u gargaaro ayaa leeyahay ummadaasi. Waa la yaab arrimahan oo kaleeto Muqdisho markay ka dhacaan, wallahi waxaa dhihi karaa meeshaas wax halisa ka dhici karo. Halkaas kaga baxaya muuqaalkaasi ku saabsan dadka lasoo sarsaarayo. Ugu yaraan 200 oo qofna lasoo saaray, welina dadkii waa lasoo bixinayaa leh, saas baa loo soo bixinaya. Qodobka labaad, waxaa baraha bulshada qabsaday hadal iga nixiyo Asxaajiyo. Su-aal la weydiiyey, jawaab la yaab la bixiyey. Su-aashaas oo ahayd, waxaa la leeyahay haddii dib ayaa lagu celinaa lagu dhaho, maxaa jeclaana in dib lagu socyo? Markaas wuxuu leeyahay lugahayga. Wallahi waa runtiis, hanti wax ma tarto, lacag waa dhammaataa, everything waa dhammaadaan, laakiin lixdaa lixaad kama kaftami kartid. Qofka biniaadanka ah wax kasta wuu kaftami karaa, laakiin lixdiisa lixaad qofka kama kaftami karo. Asxaajiyo marka wuxuu leeyahay haddii la dhihi lahaa dib wax aa jeclaha lagu soo celiyo, lugahaygaa dhihi lahaa. Muuqaalkan waxaa comment ka bixisay ugu yaraan 4000 oo qofooda comment ka bixiyeen. Dadka dhan way ilmeynayaan. Waxaa ka nicisay jawaabta uu bixiyey oo ahayd jawaab cajiib ah. Marka inuu Ilaahay Asxaajiyo lugihiisa ku istaajiyo aa ugu duceyna, maadaama maanta ay tahay maalin Isniina.
Lagu dhaho waqtiga dib aa lagugu soo celinaa, maxaa jeclaanayd aan dib lagugu soo celiyo?
Waqtiga dib lagu soo celinaa.
Yani qof walba waxaa la geynaa waqti, waa la celinaa, dib aa loo celinaa.
Wallaahi waxaa jeclaan lahaa liisoo celiyo oo aan u xiisay inaan lugahey ku socdo.
Insha Allah, one day, insha Allah.
Xilliyadii aan ordi jiray aan u xiisay.
Oo ordi jirtee.
Marka
Insha Allah. Yaa, wax walba qoraal leh waay.
Qoraal waay, haa. Xilligadaas u xiisay, xilligaas aan jeclaan lahaa inaan dib lagu celiyo.
Asxaajiyo marka maanta waa maalin Isniin, au duceyno inuu Ilaahay labadiisa lugood oo ku istaajiyo. Halkaas kusoo gabayna insha Allah muuqaalkeena duhurnimo. Waxaa kale leed commentiga xaaladda ka taagan qabuuraha Macalin Nuur. Bal waxaa kale leed commentiga dad adiga kula dhashtay ama ehelkaaga ah ma kugu aasan yihiin qabuurahaas? Haddii kugu aasan yihiin, nala wadaag ee tallaabada aa qaaday kadib markii lagu dhawaaqay in halkaas laga saaro dhammaan meydadka, maadaama shirkad la sheegay inay la wareegi doonaan. Waxaa idin leeyahay maca salaam.
Qabuurihii Macalin Nuur mowtadii ku duugneed waa laga saarayaa. Awoowayaal, ayeyaal, habaryaro, eedo, walaalo, dad dhowr iyo 20 sano duugnaa ayaa meydkoodii dib inta loo soo saara haddana mar labaad la duugayaa. Waa geeri labaad oo xanuun badan. Amarkaa cidda bixisana lama yaqaano. Ilmo Macalin Nuur hadda ka horay hadleen, hadday hadleenna sidaanay ku hadleen.
60 sano kadib Waa habaar meeshii ugu dambaysay, Ilaahay nagama yeelin. Waxaan caddaynaynaa marka inaan arrintaas annaka haddaynu nahay reer Macalin Nuur aana shaqo ku lahayn.